Oo Dhulbahanta ayuu meel ku dilay. Muxuu u dilayey? Wax allaala waxay islaantaas walaalaheed lagu laaya ma garanayso.
War garaaduu dilaya, garaaduu dilaya, islaam baa sheegay garaaduu dilaya.
Marka garaaduu dilayey, dad buu dilay.
Eeg hore.
Dhulbahantu horta dhibaatadu u geystay iyo dhibaatada inaad aw baray hadday oga
Cid uma geysan.
Dagaalka gala aabihii isagu mu dilin, dagaalka gala aabihii mu dilan.
dee awowgii wuu dilay Cali inaad redha ina Garaad Cali, ina Garaad Cali aabihi, garaad kan nimka dagaalka aabihi, kan gala dagaalka aabihi iyo Garaad Cabdiqani xaggay wax ku dhasheen?
Ya. Ha.
Yaa dhalay? Islaan Habar Yoonisoo reer Guutaalaa baa dhashaan malaynayaa iyo reer Sugule mojo ay tahay. Halkay ku dhasheen? Shiikh bay ku dhasheen.
Sheekh dusheeda, haa, markuu ka soo goynaya inankuu ka cararay.
Shiikh dusheeday wax ku barteen, shiikh bay wax ku barteen, shiikh baa lagu ay ku ay
Waa su'aal
Eeg,
odayaashaas wax
su'aal. Cawdow, cawdow, carruurtii ina shicri meeday?
okay, eeg.
Carruurtii ina shicri uu lahaa arki maysid ina shicriyow
dagaalkiiba wuu
Ma
inamadaadi ashkatootaya iyo warqado ku andacootaaba.
dilay, wuu dilay inaad halkaana ciyaalkaa ina shicirina wuu dilay.
Maya, eeg hadda garaadka ee garaad baa jiray hadda ka hor oo inankiisu uu shiikha aad sheegaysid halkaa Berberaya dushooda yaallay, inanuu dhalay baa ka soo cararay oo halkaa yimi, wuu soo baxsadoo garaad buu ka soo dabadiray, garaadkii buu ka soo dabadiro, garaadku soo qabo uu yidhi. Garaadkii inankiitu isiri soo kaxayo.
Garaad hal bay lahaayeen, hal garaad bay lahaayeen, ma 10 garaad baad u samayseen? Garaad buu ka soo dabadiray, waa la dilay baad leedahay, haddana waxaad leedahay garaad buu ka soo dabadiray, dee isma qabsanayseen wax fahmay.
Sheekada oo dhammaystiran anaa ku keeni maya horta. Maya, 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 garaadku okay.
Inaadeer waaga inaadeer hedhe Garaad Cabdiqani markuu ina Cigaal raacayo ee garaad, sorry, Garaad Cali, Garaad Cali, Garaad Jaamac markuu raacayo ina Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa dhamee.
Inanku war maya u kaadi aan dhameeyo. Ma inay jarxayaan waa waxaan dhowe ii kaadhi. Inankii gacan buu ka soo gooyey, wuxuu yidhi gacantii buu keenay. Eeg, beriga dee qofka wuxuu ku xukumo waa inuu keeno. Inankaaga soo qabo yidhi, gacan buu ka soo gooyey, dabeedna gacan buu ka soo gooyey gacantii. Wuxuu yidhi haddaan adiga ahay inankaa maan dilin. Taariikhda xitaa iyadoo laga sheekaynayo oo siday ahayd iyo say ku dhacday iyo waxba iyadoo laga sheekaynayo, su-aal baan ku laakiin ku weydiinayaa: qofku hadduu diiniyan u dagaalamayo, hadduu u dagaalamayo wax masiir ummadeed ah uu u dagaalamayo, maanta muxuu ummadda uga tegay oo qofku uu uga tegay almase dadka diin eeg eeg haa, eeg, wax dadku diin dhul uu dhisay oo malcaamadna Allaha ka yeela ama dadka uu ku bari jiro, diinta ku khasbi jiray, war diinta barta xitaa uu odhan jiray ma jirtay?
Mahadho wax mahadha ah, wax mahadha ah.
Wax uu dadka uga tegayay oo uu lahaa salfasad uu dadka uga tegayay miyaa jirta? Uu lahaa dadka arrintaa raaca oo xaaraan iyo dadka xoolahooda iska daaya, dadka xoolahooda iska daaya, ka leexda, wixiina cuna.
Inaadeer inaadeer waa arrin fiican.
Eeg eeg falsafad noocaasa qofku markuu uga tago, eeg, markuu uga tagayo qofku falsafad noocaasa uu uga tago, waxaa la odhan karaa qofkaasi kudayashuu leeyahay.
Berber eeg Berbere. Wa
Hadduu malcaamad kula dadka odhan jiray madarasadahaasaan oo madarasada nin dhisaya, kudayashuu leeyahay. Dadka xoolahooda iyo waxooda iyo haa dee eeg, waa dhaxal, waa kudayasho, waa dhaxal weeye oo waa waddo la raaci karaa inu odhan lahayn wallaahi kudayashay mudnay.
Dhaxal baa la dhahaa, dhaxal, legacy, dhaxal.
Waxbaa adiga raad baa jira, raad la raaci karo.
Laakiin ha laakiin sayidku dee waxaa la leeyahay kanuu geel ka qaadaya, kana la dhacaya, waxbaa la leeyahay, baa lala dagaalamayaa n wuxuu joogay ha la xagto wejiga Ilaah iyo wejiga wustaadka.
Kii baa laga caytamayaa iyo dumarkii.
Eeg, waxyaabo badan baa xitaa dhaartii noqonaysaa wejiga Ilaah iyo wejiga wustaadka, oo de waxa karaamo la karaameynaya wejiga wustaadka loo leeyahay.
War waxaas waa dacaayad, waa dacaayad, wallahi bilaahi
Maya, ii
Ma wax jira
boqol.
keen.
weeyaan.
Horta kaalay aan idin warramo, horta sug waxyar.
Dee may horta waxaan maqlay horta inaad tibaliikaad waxaan anigu maqlay baan ka hadlaya oo dad baan dee anigu ka dhegeysta, odayaal waaweyn baan ka dhegeysta oo dee qaar oo de Dhulbahante iyo Isaaq iyo ka sheekaynaya baan ag fadhiisan jiray, waan ka dhegeysan jiray. Weesadaasuu sitaa oo bahashaasoo wejiga Ilaahay iyoba dadka odhanayaan gabayada xitaa waa loo keenaayo. Qofba qof walba wixii uu maskaxdiisa ku soo dhaco waa sayid oo in yar markuu isu goyo gabayaan haya keen baa la yidhahdaayo, dabeedna isagaa sii daaya xitaa. Oo waayo waxaa lagu sheegayaa dee dhowr iyo afartan jir, 48 jir ayuu dee ku bilaabay gabayadan iyo waxaan leeyahay sayidka lahaa. Marka ma 48 gabayada uu ku bilaabi waayo, 48 xigmadda ku soo degtay? La xigmaddu maaha qofku limit markuu gaadho inay ku soo degtee.
30 jir muxuu ku gebyi waaya? 30 jirkiisii ma gebyi jirin, 40 jirkiisii ma gebyi.
Dee xigmaddu xaalad bay ku timaadaa, xaalad gabayadu xaalad bay ku yimaadaan.
Horta maya, inaad shalu marow mid baan ku horta sayid eeg walaalay, in yar baan war raallina haw.
Dee eeg, ma eeg, qofku ma gebyi jirin, laakiin waxaa la sheegaa in amiirka in amiirka loo eeg, horta amiirka loo keeni jiray wixii laysu keeno loola jiray oo gabayada ho waa kan waxaan dhe.
May say waar kaalay, qofka meel baa laga eegaa.
Xataa waxaa jira mid abgaaloo la soo orday, asayid asayid gaba ahaaye gabahaaye gabahaaye, wuxuu arkay dee nin waliba inuu wax keenayo Sayid gabaha.
Inaad in yar baan kuu sheegayaaba shal marow.
Shalumarow, Xaaji Aadan imisuu ku bilaabay?
Ah,
Xaaji Aadan imisuu ku bilaabay gabayada?
Eeg waar maya, waar eeg, kelmaddan inaad kelmaddan baan
72 sano jiray markuu gabayga ugu horreeyey tiriyey.
maya Xaaji Aadan dee bariga dhexuba dee carabi iyo waxbuu ku gebi jiray, miyaa qorayay?
ka yar taba tegaynaa taariikhda muxuu ka daba.
Bariga dhexuba joogabe.
Waa run, cidima qorayn dee 70kii waxa ka horreeya af carabiga lagu hadlayay wixii inaad horta toobiga u soo noqonana.
Maya maya sideed maya eeg, 70 70 68-dii buu ka soo degay gabay, 68-dii buu Berbere ka soo degay, lixdan iyo sideedii.
Eeg, ina Cabdilla Xasan muxuu ka tegey baa ayaa meesha tegey. Dee 68 maxaa lagu qoray? 68-dii carabiga qofka yaqaanaa different ba luqadda carabiga lagu qori jiray.
Dee 68 ah odhanina niyahow. War 46-dii baa ahayd, 1946 buu gabaygii ugu horreeyey ka tiriyey dekedda. Xaaladuna u muuqatay, xaaladda jirtaana u muuqatay, uu arkay
Maya ka maya eeg haaye
Haye, qoridda ka hadlaya qoridda.
halkaasuna ka bilaabay.
1946 ha odhanay, at least 18 something ii dheer, sababta 21-ka waaba dhamaatay soo maaha?
koob iyo laba maya gabayada anigu horta
Shalo marow, shalo marow, inaad qofku markuu wax ka tago waxaa la eegaa eheliyan meeshuu ka soo jeedo.
eh,
Sayid Cabdilla Xasan bal aabihii iyo awowgii iyo ayeydii iyo faamiligiisa dib u raac, ma dad mutacalimiinaba, ma dad aqoon lahba, ma dad culimaaba?
Haa, waa dad wada gabiya, waa dad wada gabiya.
Walaa la su gabay adduunka waxba kama ahee. Qof gabaya gabay geel lagu qaadayo qof lagu dilayo walaalka fiiri.
Muxuu ahaan waaya? Waa xigmadda gabayga. Wallaahi Maraykankana arkaysa gabayga way ka dambeeyaan, saasay u qoraan, u dareeriyaan. Ilaah baa Soomaalida badow wax walba waxay haystaan badowyiin.
ku
Sug eeg, anigu waxaan ka hadlay gabaygu waa xigmad oo balaaqad Ilaahay bixiyo, laakiin gabayga qofka bini'aadanka haddaan gabayga nin ila degan magaalada Ceerigaabo ama magaalada ma garanaysaa Togdheer ama magaalada Hargeysa ama Berbera aan ku dhibaataynayo, aan ku caayayo, gabay maaha. Soomaalida gabaygeedu waa 80% waa reer hebel ku cambus, waa intaa. Way jiraan rag xigmad iyo taariikh ahaan iyo Soomaalida
Xikmaawi waa meega ku qaatay gabayga sayidka. Miyaad arag gabayga sayidka uu gabadha ku caayay?
way
Xataa meegaa lagu qaataa imika.
ya gabadha ku caaya.
inaadan iska daayo. Waxa la eegaa qofka, waxa la eegaa beeskiisa nololeed. Dadkan iminka markaad eegto waxaad arkaysaa qaar 7 45 ama 50 ama 30 culimo wax soo baranayay oo reer Nebi Aadan hadday doonaan dad ehludiina oo asxaabihii la soo dhaqmay ku abtirsan karaad arkaysaa oo magaalooyinkay degan yihiin haddaad tagto ama aad eegto 200 oo sano ama 300 oo sano tacliintii taalo jaamacadahoodii oo awowgiisii afraad iyo shanaad wax ma garanaysaa?
Waaba shaashada garaaca waa go'aya, shaashada gargaraaca dadkiina hoos jooga u imaada hayaan, haddii kale nagu kala wada dee haye.
Marka ninkan inaadeer ina Sayid Cabdilla Xasan muxuu ka tegey?
Hmm.
Wuxuu ka tegey waxa maanta la hayo, siirka la hayaa waa maxay? In qabiil qabiil ku duulo, in qabiil qabiil geel ka qaado, in qabiil qabiil reer u awood sheegto, waa intaa daadar riisanka meesha yaalla ee keliya.
Dee dhaqanka waa iska de waa dhaqan, waa wixii markaa taagnaa uun, waa wax kale ma jiro.
Dee wixii sawkan wixii soo fiday inaadeer sawkan.
Wararta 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 in badan horta anigu dhinac marka laga eego in Cabdulle Xasan uu yara cadaali ahaa baan aaminsanay, waana idiin sababeynaya kowdhaha.
Haye.
Arda markaan saa idin leeyahay dad family iyo ehel baa igaga maqan kowdhaha.
Sayidka laftiisa.
Dhinac marka laga eego ninkaasi seefta waa u simay Daarood iyo Isaaqba.
Hmm. Dee way ku jiraan dadku ileen urur buu ahaa waxaan ma isagu keligii maayo ila urur baa.
Haa, marka Siyaad Barre waa ka cadaalisanaa marka runta Ilaahay la sheegayo. Dadka ugu badan uu mariyeyna horta reerka ugu badan oo sida xun u gumaaday waa Dhulbahante. Number two-ga waxaa soo gelaya Majeerteen iyo Isaaq baa soo gelaya isku haysta, ma garatay?
Warsangeligase warsangeligase waa ku duulay.
Ogaadeenku Warsangeli way yaaceenoo buurahay galeen. Mar buu gaaday, laakiin mar buu gaaday, mar buu gaaday, mar buu gaaday.
Dee waa ku duulay. Aa.
Waa dagaalka Didibta Buureedoo 5000 iyo waxbuu ka dilay. Mar kalena meel Buuraan la yidhahdo buu ku gaaday oo ku galay. Laakiin dadka ba'ay oo cidlada ka helay iyo banka uu eryaday waxa weeyaan waa Ogaadeenka iyo waa Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo Majeerteenka
Waa qolada Dhulbaanto aad ula shaqaynaysay, weliba aad bay ula
Ninka shaytaan waa shaytaanka ayaa soo diray. Wallahi
kowdhaha.
ee
war dib ku soco, ku soco, ku soco.
Marka horta ninka marka dhinac laga eego aniga dad badan way igaga maqan yihiinoo dee dad badan buu naga laayay labada dhinac.
Aniga horta aniga qoyas kama calay, aniga horta in badan looga qabaa.
Aan dhameeyay inaad haa. Marka weliba aan markaa saa idin leeyahay labada dhinacba dee anigu Daaroodna Hartigana waxbaan wadaagnaa, aabahay bay dhaleen Ayeeday dee in badan baan ka warastay, weli way noosho, 100 iyo dheeraad bay jirtaa, ma garatay? Waanay socotaa dee, aad uma socota, laakiin maray ii sheekaynaysaan weydiiyey, waxay igu tidhi waagii Talyaanigu dhulka qabsaday gabadh weyn baan ahaayo, ilmalo hebel baan lahaabay igu tidhi. Marka waxay noqonaysaa waa afartameeyadii xilligaa markay sheegaysa, dhowr iyo 30 jir bay ahayd. Adugu waa 100 iyo dheeraad bay imika jirta markaan qiyaasanay. Way soo gaadhay Saxiix Cabdilla Xasan, caadi bay u garanaysaa. Marka
Adaa sheekada ku soconaya, sheekada waxba la yar flaaqeeyo, dhextaal baa yara jira adoo ku socda
Inaad
Andhameeye.
Maya, Sheekadu inoo wadayaa, laakiin se mataqaanaa dee hadalkan hadalka waa la wadaagaa.
Ha dhameeyo.
Dee haddaa timiba balukaada horta waan kaa soo horreynay, nin badan baa soo
Muudka dee horta.
Marka waxay tidhi waa la isku habaari jiray, iyadu xitaa way dadka way ku habaari jirtay, qofka dhibo oo kale waxay dhihi jirtay daraawiishu ku gashay oo kale. Taariikho badan waa laiga sheekeeyey, xataa waxaa laiga sheekeeyey sida aniga awowgay ku badbaaday, aabbahay dhalay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu kaga badbaaday. Ilmo yar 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 buu ahaa. Qaabku uga badbaaday dee qaab cajiiba bay ahayd, moogtay. Dadkii isaga walaalihii ahaa, wiilashii barbaarqaadka ahaa isaga la dhasho dhanna waa la dilay. Inkastoo awowgeyda uu guur badnaayo, uu dhalay sodomeeyo wiil meelaha uu dhalay. Beriga hore aad baa loo guursan jiray, moogtahay, oo dee ninku wuxuu jeclaa dad badan dhalo. Haddii awowgey aanu guur badnaan lahayn, horta waan dabar go'i lahayn, Ilahay baa runta jecele. Oo dadka wixii dee badbaaday, wixii yanyanaaye baxsaday bay ahaayeen, iyo wixii maqasha waxaraha maqasha galay, meesha edaga galay, ma garatay? Aniga awowgay oo kale de wuxuu galay halka yar maqasha lagu xidhxidho, ma garatay?
Anigaba awowgay aagaan buu galay. Oday
Waanu yaraa, ilmo yar buu ahaa.
Kama bax ha.
Kowdhe. Marka
Aagaamihii wax lagu luli jiray buu galay.
Bal ka waran War dadka wixii badbaadayay, nin weyn ma badbaadayna, ilmaha yarar baa badbaadayay.
Dhiban cad. Dhiban
Marka horta sayidku marka dhankaa laga eego, horta nin de baasha u sameey buu ahaa, laakiin horta dadka uu cidlada ka helay horta reerka Dhulbaanta la yidhahda isaga yaryareeyey. Reerka Dhulbaanta la yidhahda, wallaahi been midib been bay ku haysataane, Isaaq waa ka badnaa, Jarteen waa ka badnaa.
War dhulbaantaas waa run, isagaa yaryareeyey dee, maha maxaa saddex shan meelood wax loo qabay, meel afar meelood buu dilay.
Haa, reerka reerka
Sawliga kule
War Saxraa weyn buu ahaa calaqa.
Dhulbaanta la yidhahdo. Dhameeye, dhameeye, kaadin arnacay.
Uka muudka galde inaad cay ma jirto.
Reer cayna naga Dadka lama cay U dhintay, naga daa.
Cayda naga daadee. Beelaha. Maya, caydu ma fiicnaaba.
Haa, marka Dhulbahante reerka la yidhaahda wuxuu deganaa ilaa iyo badda Ayl buu deganaa. Dhankan kalena wuxuu soo gaari jiray dee ilaa iyo Tog Dheer waa soo gaari jiray, waa soo dhowaan jiray, ilaa duleedka Qoryaalu iman jiray. Aad buu soo dhowaan jiray dee, Burco waa kusoo dhowaan jiray, xoogaa uu jiray ilaa 70 kilomitir buu Burco u jireen. Sayidka dhameeyo yaray. Waxaa jirta reer la yidhahda Qayaad oo Dhulbahantaha ka tirsan, oo reerka imika kufsiga geystay. Qayaadda mahmaah baa jirta Dhulbahantu way leeyihiin, Dhulbahantu way garanayaan qofka Dhulbahantaha hadduu meesha saaray wuu garanayaa.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax sheekada, ka bax, ka bax, qeyd ka bax.
Kaadi, kaadi.
Niyo muudka naga galniyo
Walahi horta muud gal.
Maaha.
Qayaaddu waxaa lagu mahmaahi jiray qayaaddu reerka Reerka Dhulbahan.
Ninkan maxaa muudka galde.
Mise siba ka sheekeynaysaa niyo?
Ma horta inaar muud gal dee, dhulka naga turuna cabsanay.
Dadkii Cabdi ka sheekeynaysaa baad ugu yahay.
Dahay muud ma geli karin, maxaa khaldan? Ma meel baad
Maxaa khaldan?
Ninka Sayid ka sheekee.
Hay muud gal.
Naga taga dhan.
Naga daa.
Ku soco, ku soco.
Waxaan xanuujinaya Qayaaddu
Ku soco, ku soco ninkan.
Inaad wax qayaadina wax ka waayi maysa bay ahayd.
Ka qayaadina wax ka weymaysa, waa reerka ugu badan buu ahaa qayaadu, reerka ugu badan bay ahayn.
Waa Kelmadda waa kelmaddaas caan bay ahayd.
Qayaadu tusaale kale haddii Dhulbaanto ay duulaan ama Majeerteen
Haddana iminka ma
taqaanaane rikoodho yararoo cajaladaha la geliyo, afkana mikrofoon yar kula haddaa garanaysaanoo wax lagu duubi jiray, waa sidan jiray, dalkii baan kaga imi.
Kii idaacadda wareegtaad uu sidan jira oo kale.
Kaasoo kale aan sito, waan xasuusta wallahi, lacag baan iga siiyey. Musaacahaygan ku gatay sa war jeclay, war jacaylkan ka qabo. Weriye ma jeclay inaan noqdo, laakiin taariikhda inaan ururiyaan jeclaa oo ku duuban jiray, meel baan dhigan jiray, ku dhegeysan jiray dhow. Marka waxay igu dhaheen qayaade inta hameen uu hareeraha naga maray baa subaxii markuu waagu baryey ayaa wuxuu dilay 1000 wiil oo wuxuu ihi 20 jir ah Ama 20 jir gelaya soo saara buu yidhi, kunkiiba hortooda ku gowracay. Bal adigu waxaad suuraysataa 1920kii ama 1905tii ama 10kii oo reer Soomaaliyeed 1000 wiil laga dilay. Bal adigu suurayso, Soomaalidaaba yaray dee. Somaliland danka dadka degan oo dhan baaba 200,000 gaadhayba. Inta Laascaanood ku legin leeg ba Somaliland oo dhan deganeed. Guurku waa yaraa, noloshu waa iska adkayd. Gabdhaha sidan yar imika lagu helo laguma heli jirin, qaali bay ahaayeen. Guurka raggu hore uma guursan jirin. Ninku wuxuu guursan jiray markuu dhowr iyo soddon marayo, oo geel buu markii hore dhaqan jiray ninku. Markuu geela dhaqda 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 uu lacag xoola urursada, lacag may jirin uu xoolaha gabadha ka bixinayo, kadib buu guursan jiray ninka ragay. Ninka aan geel ahaynina guunnimu ku dhiman jiray oo guun buu noqon jiray oo muu heli jirin gabadha. Marka dadku dad aad u yar bay ahayn. Bal waxaa rumaysataan ama suuraysataan reer 1000 wiil laga dilay oo jooga 1905tii, maanta intuu ahaan lahaa. Waa dhibaatada ugu yar, waa dhibaatada ugu yar uu geystay.
Waa dhaawac
Marka
dhaawac weyn.
Ibradorow, Ibradorow, sheekada la iskama wada uune, ma haysaa hal gabay oo uu guul ku sheegtay?
ku socda.
Gabay kasta wuu calaacalay haddii inaad u fiirsatay gabayadiisa mooyaane. Halka mar uu guulaystay waxa weeye marka uu reer bariga galay, ma duqaymin reer bari, wuxuu doonayuu helay ayuu halkaa mar buu guulaystay, iyo markan tuurwaagu kala qayb galay inay masku markaa tahay mooyaane. 1901gii labadii laga bilaabo dagaalkii Jidbaale intii ka dambeysay dadkana dhuumashay ahaayeen. Daraawiishta lagu sheegaya 1906 bay jabtay. Wixii ka dambeeyey shufta ahayd xoolaha dhacda. Waa timirna Ayl u qaxday ee Ayl joogeen ee ku dhuumaalaysanayay Commendatore Bastolosa uu la baashaalayay ee uu Cali Jaamac Haabiilna lahaa ma Talyaaniga mahdiyatanina waa yaabe toddoba dumarka qabaa tuu furaa badan. Talyaanigiiba waad la joogtahay, annaga Ingiriiskan aanu nala jooga gaal gooni ah. Waa kii Maxamed Jeene Cadina lahaa gaalada dareyskale kaa darajo fiican, annaguna la dariskooda danta waanu moodnay. Haddii aad darwiish tahay dambi lama shaqaystee. Culimada dawaafka cilmi daalibka u timi inta aad dagaysaan adigaa duflaal yaho dabadeedna laayee. Dad ciyaayir lagu dooxana dayibadaa yidhaahdee. Gabaygeeda maansiyo geeraar lasoo diro, neef lagu dabaaldego iyo golo layska daawado. War dacwigaa haddaad diiddo doofaar ka hooseyniyo gaalada dareyskalena kaa darajo fiican. Marka waxaan laydiin sheegayaa, laydiin borobagandheynayaa, 1906 bay jabtay, intii kale way dhuumaalaysanaysay. Inta jeeruu Ilaahay baryey, Isaaq Ilaahay ka baryay, Ilaahay oo Isaaq iga qabo, Ilaahay oo misaan alaabu bandhigay, lo'daydii misaan sii siiyey, geel imisaan sii siiyey, karbaashkii dabada loo qabtay hal layla hal mar dhowr geelna Isaaq waa ka dhacay oo maqrib dumay iyo mid kaloo dayaxweer la yidhaahdo, inkastoo kun jeer laga dabagalay. Aniga faamilkaygu waxaan ahay, awowgeygu wuxuu ahaa raggii kamalka horka qortay 1902dii deegaanada ka qortay ee la dagaalamay ee kaga daba tegay baan kuuri ilaa iyo jid baala ku galay ee Alan Giib ay iska dhinac ridayeen rasaasta ninkii Burco lagu dilay ya. Markaa taariikhdu way fara badan tahay.
Warheedhe hadde taariikhdu way fara badan tahay.
Waxaan ii sheegay ninkan
Shalo marow, horta shalo marow, eeg, shalo marow, mid baa jirtaa.
Waxaan doonayaa ambassador, may ambassadorka waxaan doonaya ha eeg, waxaan doonayaa eeg hadda taariikhdii baan doonayaa bal inaad wax nooga sheegtid isagana.
Shalo marow. Sax.
Dee gumaystihii weynaa ee dee Black Friday isaga laftiisu inuu wax ku lahaa baan ba u malaynay.
Kuma.
Shar maa ka calisa
Horta mee Sharmaaka waa horta Sharmaaka waa jira isagoo dowladdii Cismaaniyiinta Ingiriiska waa ka horreeyey, laakiin horta tana in yar kusoo gebagabeynaya waan isna waan u gelayaay.
ilaa xeebaha baydhi.
Horta sayidka macnaheedu maahayn qabiil lagu diidanaa, baasha qabiila ka dhiginaa. Qofka muslimka haddii uu gaalo la dagaalamayo oo gobonnimo iyo dadka inuu gobeeyo oo dalka gobeeyo u dagaalamayo, horta cid diidaysaa ma jirto. Inagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, dadka weliba waxaynu ahayn midnimada Soomaaliyana weliba keenay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan markii ugu horreysay dhulu kasoo degaa Barbaray ahayd, garab iyo gaashaanba Isaaq waa u noqday. Suldaanka
Halkaa imbadoriyo inaad imbadoriyo halkaasaan doonayaa laba kelma inaan kaa weydiiyo, waad wadanaysaa.
Hay.
Berbere markuu ka soo degay xaguu ka yimi? Waxbaan doonayaa inaan kuu yar halkaa dadka u iftiimiye. Inaad Berbere markuu ka yimi, horta Maxamed Cabdilla Xasan hooyadii iyo aabihiiba waxaa dhalay Saaq. Markaasaan reer Cadmeed bay ahaayeen. Reerka dhalay faamiliga labadaa inanka iyo inanta dhalay reer Cadmeed bay, weliba especially reerka islaanta hooyadii reerka dhalay baa reer Cadmeed ahaa oo kaxeeye inankan oo halkaas Cadan buu deganaa, wax ku soo barta yuu la deganaa. Halkan aniga waxaa jooga faamiligii baanu wada joognaa. Islaantaa Said Cabdilla Xasan dhalay ay ka soo jeeday oo 7 qarni, 7 generation ku dhashay mas Yaman baan walahi anigu arkay oo aan life u arkay oo aan la kulma oo aan af Soomaaliga xitaa ka tusobay, laakiin dee wadankii
Horta way jirtaayo, waxaan maqlay Yeesifka iyo Aadan Madoobaha wuxuu ku lahaa farac buu ku lahaa.
exactly. Waa inaad waa
Yeesifkuna anigaabay hooyaday dhaleenoo Yeesifka iminka ayeeyday aabaheed Cadan buu ku guursaday. Ayeeyday aabaheed Cadan buu ku dhashay, awowgeedna Cadan buu ku guursaday. Soomaaliya way iman jireen, laakiin dad reer Cadmeed ba ahaayeen. Karin meel la yidhahdo bay Yeesifku beriga hore deganaan jireen. Waagii Haa, Karin bay deganaan jireen.
Halkaasay ka baxeen.
Dad waxay ahaayeen socotaa, iyagii Muuse Caruraha iyo Aadan Madoobaha iyo Yeesifku dad socotaa bay ahaayeen.
Udurmiinka ku dar.
Marka dad socotaa bay ahaayeen. Waana runoo xataa taariikhda dhulbahantaha laftirkooda nimanka Caligeriga, weliba Axmed Garaadka ah ee taariikhda taraawiishta haya reerowdka, way sheegaan raggooda waaweyniyo bugaagtooda raggii wax qoray wax qori jiray way qoreen. Aw Jaamac Cumar Ciise iyo hadday noqoto ragga la midka, in Daraawiish markii hore aanay qori haysanin, laakiin labadii qori ugu horreysay in Cadan looga soo dhiibay oo lasoo qariyey oo xabadkeliyaale ay ahaayeen, oo ay weliba u soo dhiibeen reerka bahiyeyda isaga oo ah ee Yeesifkii Yeesifkii Aadan Madoobaha ah.
Dee maya, lixda nina inaad Lixda nina la joogayba yay ahaayeen, miyaanay Aadan Madoobay ahaayeen nimanka la joogay?
Khusuusida ina Shixira ninka la yidhaahdo ee afafka badan ku hadli jiray ee Mahdiga Suudaan ka yimi iyo thawradii iyo kacaankii Mahdiga ee thawra almahdiya loo yaqaanay Suudaan ka jirtay ayuu horta ina Shixire ka yimi. Nin Suudaan kasoo dagaalamay buu ahaa, Ingiriiskana kula soo dagaalamay Suudaan. Saxaan Cabdulla Xasanna waxay iska heleen Somaliland bay waqtigaa iska heleen. Sayidku isna ka yimi Sacuudiga. Sacuudigana Sheekh Hebel Aw Saalax nin la yidhaahdo oo maka fadhin jiray.
Jarmalkuna taageero ma siin jiray Jarmalku?
Ayaa wax usoo yara akhriyay.
Jarmalku taageero ma siin jiray?
Jarmalku wax taageera ma siinin, laakiin wuu isku dayayo. Waa marka dagaalka Calmadow uu gelayo isleeyahay badda qabso ee uu ku jabayo. Waa dagaalkii Shimbibiris. Shimbibiris nin gaalo cadaana buu ku dilay 1900 iyo dhowr iyo 14, 14, 15-kii.
Haddaba waxaa la hayaa hub iyo rasaas uu bixiyey Kaysar Wilhelm, boqorkii Jarmalka, oo uu siin jiray oo Ingiriisku soo cadeeyey.
Ukaadi. Ukaadan dhameeyey inaad Ukaadan dhameeynaar. Okay, waxaa laga yaabaa hub la qabtay weyn, hub caadi soo gaadhay ma jirin. Baddaba Ingiriis baa fadhiyay ilaa Cadan ilaa dhulkaas oo dhan. Dagaalkanna wuxuu ka kacay baan ugu dambeeyey marka Daraawiishta lasoo afjaraya, oo markii uu Shimbibiris iyagoo heshiiska Pestalozzi Agreement waxaa la dhahaa baa jiray, ama heshiiska ilig daldala wixii loo yaqaanay, oo Amxaarada iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ingiriis iyo Talyaani dhex maray. Heshiiskaas oo ahaa ceelka Xallin iyo Tifafle inaanu dhanna u dhaafin ninka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halkaa fadhiyo, dowlad yarana loo aqoonsado. Ingiriiskuna maadaama uu dagaalkii koowaad ee adduunku markaas soo dhow yahay, xaaladda Yurubna iska qasnayd, uu doonaya kharashkan badan ee kaga baxa dhulka oogada inuu yareeyo oo uu iskaga guuro Burco iyo dhulkan hawdka ah, oonu deganaado Berbero qura. Heshiiska 1905-tii buu dhacay. Dagaalada ugu badan ee Ingiriis iyo Daraawiish dhex marayna 1900 iyo 1901, laba, saddex, afar, shan, afartii buu dhex maray. Waa Jid Baalla iyo Beerdhiga iyo Afbakayle iyo weeyaan. Dagaaladaas oo dhanna jara Daraawiish ku guuldaraysato, inta waa lagaga adkaaday oo dadku kuma dheen, dad iska yaacaya oo leebab iyo qaansooyin iyo warmasita iyo fardawata ay ahaayeen, waana kuma dheen. Markii heshiiskaasi dhacay, Saxaan Cabdulle Xasan nin aqoon leh wax bartay muu ahayne, si khaldan buu fahmay heshiiska. Waxa uu fahmay maadaama Ingiriisku ka guuray dhulkii oogada ahaa, aaggan oo dhan isagu inuu atoore ka yahay, dii ka yahay. Heshiiskana waxaa ku qornay Tifafle iyo ceelka Xallin la yidhahdo inuu dhinacna u dhaafin, intaa yar inuu deganaado, dowlad yarana loo aqoonsado, dowlad yara yar halkaa degan. Laakiin wuxuu damcay dadkii reer guuraaga ahaa ee dhulbahantaha lahaa, Hawd ee lahaa, Isaaqa lahaa, weliba Habar Yoonista lahaa oo markaa fardo badan lahayd, iyo dadka inuu ku amar ku taagleeyo oo uu buuq la doonto. Ingiriisku waa nin siyaasiya, waana nin gumaysta aad iyo aad u xuna wasakha, dadkana wuu isku diraa, wuu uga dhacay. Daraawiishi dadka waxay gumaadaysay 1905-tii laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhayay 1915-kii, 10 sano ayay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadayeen, Ingiriisna ku daawanayay. Ingiriis markaa muxuu rabay? Wuxuu rabay nimankan halganka sheeganaya iyo dadkan shacabka ah ee Soomaaliyeed uu dhulka ugu yimi inuu isnacsiiyo. Sayidku markaa ma uusan fahmin meesha wax ka jiraan iyo dadka in lagu dirayo, lagu garaacayo, dadka inuu gacan qabo ku kaxeeyaabay ahayd, dadka inuu maslaxaabay ahayd, dadka xataa hadduu cashuur ka qaadiyo cashuur degan inuu ka qaadaabay ahayd. Laakiin isagu wixiisu geela dhac bay ahayd. Nin xiniyihiisa ku socda oo farsamo ku socda oo aan diin wadin buu ahaa. Waa dadka Salaad Cali Jeelle uu sheegayay, uu leeyahay Fu'aad Shongole iyo ragga lamidka uu leeyahay xiniyahooday ku socdeen. Nin xiniyihiisa ku socdo, diin badanna aan garanayn, cilmi badanna aan lahayn buu ahaa. Dee markii horena isagoo geel jiraa ka tegay Soomaaliya oo Sacuudiya dhulkaa aaday, geelana aad iyo aad u jecelo, geela ku suuxa.
Deedna hashuu arkaba anigaa le buu yidhi. Horta meesha isaga iyo Soomaaliya ay iska fahmi waayeen, ay isugu baaba'een, horta meeshaas Wacalaykum salaam walaale.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaale.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Caawa baan idin dhegeysanay kowdhi oo kulli.
Doorta
Baan soo galay moogta.
Haye, bal inaga soo gabagabay arrinta sayidka iyo waxaan ma dhamaanaysa taariikh.
Horta arrin baan ku haya shalow marow.
Haye.
Arrin kale cusub soo kordhay.
Haye, horta waa ku daalaynaa waxaas.
Waxaa soo kordhay iyo meeshii ma daawatay ninkii Firdhiyo ka hadalsiiyey Fahiimo Quuje?
Warniyo, arrinta Fihiime maxay tahay? Arrinta Fihiimaan maqlayay waan arkay.
Maanta Firdhiyo kii kasoo degay baash meesha la yidhaahdo Laascaanood kowdhe.
Haa.
Qolyihii mucaaradka ahaa ee ugaadhyahankii iyo Faarax Garaadkiiba waxay u diyaariyeen islaam bay u diyaariyeen bahadisha.
Haye.
Dabeedna waxay tidhi dalku isbeddel buu u baahan yihiin in la hagaajiyo. Weliba ku celisay islaan libaaxa la dhaho.
Oo ah Faarax iyo Maxamed.
Haa, waa tan arrintan, waa tan iyadoo hadlay Fihiime waan ba arkay.
Firdhiyo.
Arrinta
Dabeedna wuxuu yidhi dadkiiba waa inaad caydaa buu ku yidhi, moogtay wax ilaa iyo Cabdirasaaq Khaliif bay cayda maanta ka udheen. Meeshii xamaasad baa ka jirta. Ninkii Firdhiye laftarkiisuna xaaladdu way ku xuntay, ma garatay? Doorashadii qabaa la leeyahay, ma garatay?
Waa tan Fihiime, bal Fihiime hadda hadalkeeda.
Isna sheekadii Muuse Biixi buu wadaa.
Isku uraysa oo hawd iyo nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga aniga ii dhaanto wey. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo tolkayow, Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalow, idin baryayaay. Ilma adeerayaalow, gorkaan idin haysta wadogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalow, wadogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalow, wadogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalow, waa idin baryayaay midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aan wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalow jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka joogayna kula dagaalamnay intuu dhulkeenna u socdaa.
Waaba ooy gabadha.
Maanta haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro.
Haye.
Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo.
Ya.
Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay taraan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey, labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka taliyey oo aan ku taliyey war Dhulbahanto 30 sano waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo kasoo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre.
Haye.
War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keenay. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo
Maxay tahay marka arrintan marka hadda?
Iyadu waxa weeyaan aan ku fahansiiye waa tiim Firdhiye iyo tiim Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii waxaa is haystaa qoladii Dhulbahantaa, qolo ka midaba iyadu hartinimaday aaminsan tahay, ma garatay? Fahiimina waxay leedahay wax harti la yidhaahdaa ma jire ee Firdhiyaynu meesha u daynaynaa. Ninkaa Firdhiye maadaama iyada dee meesha Soomaaliya uu u wado oo ay ka sugaysa, waxay ka sugaysaa inuu xildhibaan ka dhigo Soomaaliya. Deedna horta isaga ka oohiyo soo garaacay, yidhi de meesha waa la liiliijinaya, kursiga waa layga tuuraya, dee anigana anaana rabay inaan xildhibaan kaa dhigo, marka waa inaad hadashaa. Dad badan bay sheegtay, waxaa ka mid a dhalinyaro badan.
Marka Waa tan marka hadda isagoo dhammaystiranba waaba
Dee dhalinyaro badan bay xataa sheegtay oo magaalada jooga.
Wadada aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokoskor iyo dhikarle. Inaa wax noqotaan weeye.
War ma hadlaaniyo ma.
Gabadha Waa baliikaadi.
Inaa idinku wax noqotaan weeye. Aan calan leeyahay.
Haye, mar ma hadlaa.
Oo aan maanta gabadh qayrka igu odhanaya martibaad ii tahay, ama mid isaaqa ha noqoto ama mid jarteeno bilaa joogta ha noqoto.
Maya, mulkayga mulkayga gal. Yaa wala.
Ninka waxaan ku cajalad baaba baxaysaa, maxaad hadlay la dhegeysan?
Ha, haye haye.
Ayaa aniga iga badanaan baroor ku ah. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen sahri saar markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday ayaa meel la dhigay.
Haye.
Qaabka loo dilay Iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay kow, midnimadeenna.
Halkaa kaloo marayo sheekadaas ma fahmaysaa? Waa sheekadii, waa sheekadii waxay koobi garaysay, maad garanaysaa ay koobi gareeyeen?
Halkaa midnimaynu ku nimiyey.
Waa sheekadii mujaahidiinta SNM ee ahaa Somaliland baa la burburinayaa ee Muuse Biixi ina Kahin bay koobi garaysay. Ku soco.
Waay, haye.
Jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaaba aan macquul ahayn oo isteednimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo.
Haye.
Waa taas. Qof baa lasoo, wiil baa la dilay deegaanka noo dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxaa wiilka Axmed Garaad Cali Gari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay jaacsiyaad iyo reer Cali Gari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan aan bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno banaanka la soo fadhiisano waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto. Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceergaabo. Dhulbahante awoodiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabano waa se iyagu yidhahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenna ku xidhan oo waa la tegaya. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii. Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen falaawir lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ku hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan teelig baa ku jirta meesha.
Haye.
Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta.
Haye.
Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, so cawaan maydaan noqon, waxba maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheey, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxay nala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya dani keliya inaysan ahayn.
Waarda inaga SNMteeni bik bik bik.
Adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeya danihiisa fulinaya.
Dahay ma hadal anigu waxay aga waree
Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara wadadii, laakiin waxaa la rabaa idinka
Waree mulka naga gala ma naga
duqdan
inaad wax
degdeg.
waa naga aamusiya.
garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo.
Duqdan aamusan naga aamusiya aan hadalle.
Baahanta intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan.
Naga taga abaaga gadisiyoos.
Tolkayow, biriis waa idin baryayaa qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn In innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray. Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xiray? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrka igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno bilaa joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay inaan anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil.
Boodigan Xamse Cabdi Barre u sheekeeyay shalay maray leeyahay biyo
Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo.
Ha. Haye.
Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo midab baan rabaa.
Imradoorkow, arrintii qolyaha ugaaryahankii baa la doonayaa in la duudsiyo layado gacan kale inagu dhex jirto, Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad baa meesha maraya oo
Ha. Bik inagu waxaynu bik waxaynu ka sheekeyn jirnay.
inagu soo duulay oo inagu soo duulay nula dagaalamaynaa.
Sax.
Waa arrintii baa la duwayaa oo la doonayaa in la yidhaahdo ha.
Horta sheekadan shalo maro waa sida sheekadad kalena waynu siinaynaaye. Sheekadan waxa weeyaan dadkiiba horta Firdhiya inanta ka
Ha.
Arko.
oohiyey. Firdhiya xaaladda ku xuntay.
Haye.
Waad inoo sii shidi doontay qofkii xaaladda ku xuntay waa Firdhiye. Waad arkayso waa lala xisaabtamayo inuu ninku bila awood yahay.
Haye.
Waxaad ku garanaysaa gabadh baa la horgeeyey islaana, markaasay u hanjabtay, markaasuu dalka balaaya kama jirto isagoo naxsan. Muuqaalka waad raadin kartaa, Facebooka ka raadi.
Waan hayaa isagoo gacanta saa isaga dhigayay.
Isagoo soo gacantaa loo naxsan kawdhe waan la
Maya, saasayba way waabinaysaa markaasuu gacanta suxulka isaga dhigayaa.
haa ma garatay. Islaantiina dhallinyaradii dhammaan oo dhan way wada wadaan, waa la wareejinaya. Caqligeenna imika marka waxaa laynaga dhaadhicinayaa dadkan kufsigan, dadkan waa lasii diyaariya laynaga dhaadhicinaya.
Ha.
Dadkan waa dad qabiilka la qaybinaya, xaggee looga yeedha dadka marka qabiilka loo qaybinayo? Ciyaal iskuule iyo dhalinyaro.
Waxaa aniga igu filan
Inaadan anigu arrintaa waan ka duwanahay, waayo balaaya
dhibaatada igu
Gawdhe.
markay dhacaysay waxaa bilowdaa
burbursantaa.
Ii kaadi.
naagtani balaayay og tahay.
Waxaa aniga igu filan.
Ii kaadi inaadan, ii kaadi horta, ii kaadi. Haye.
Waxaa aniga igu filan
Ha.
dhibaatadaydu ugu burbursantaa ee guryaha ugu burbursan yihiin. Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer Khaatuma?
Sug inaad ii kaadi, clipkii ku dhacay sugata.
Wadada abax baan ugu jecelahay
Sugata.
ayaa furintaa u seexanaya skoskor dhigi karne inaa wax
Dee shalo maraa waad soo celisay walaal.
noqotaan weeye oo halka aad tahay oo maskaxda fura oo
Inagu soo.
Ma soo celin walaal, ma soo celin, ma soo celin. Balaayay soo gasho, waa maxay? Sugata. Okay. Anagii burro moodaya waxbuu noo dirayaa bahalku. Haye, ma soo celin walaal.
inaysan Cabdiraxmaan Ciriya dani keliya inaysan ahayn adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeyaa danihiisa fulinaya.
Haye. Waayahay.
Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara wadadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo. Baahanto intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan.
Daada Cali Xasan Sheikh baa dilay, isagan Xasan Sheikh la socda, Xasan Sheikh baa dilay.
Tolkayo biliis waa idin baryayaa qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa way uraysaayoo waan arkaaye ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xiray? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrka igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno bilaa joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay inaan anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo midab baan rabaa inaan arko.
Waxaa aniga igu filan dhibaatadaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkayga u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay u furintaa u saxeexanaya skoskor iyo dhikarle. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydan yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayay ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin. Yahay inaad midnimadiina iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googoonay een ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kama sii hortaga aniga. Reyaalow, waad ogtihiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilmaadeerayaalow, waa idin baryayaay midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aan wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad maadeerayaalow jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa, innaga laynama rabee, deegaankeenaa la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka jooga kula dagaalanay intuu dhulkeena u socdaa. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadano oo Dhulbahanta qaato.
Odhan maayo gabdho kufsada oo gabdhuhu waa cawradeena, laakiin nimanku meeshay ku jiraan iswaar ka qabta. Meesha iswaar ka qabta. Laakiin ilmaadayaal gabdha ka fogaada, ilmaadayaal waa cawradeeni, waa isku mid kuwaas iyo kuwaas inaad gabadh baanta cawrada ka fogaada inaad.
Naley Axmed baa yidhi waa aarsanayna anagu, kufsi baan ku aarsanaynaa haddii arrintaas waxa weeyaan.
Waa baqayo warda dhifiq, waa Faarax Garaada, waa baqaye.
Dee arrintaa waxay yidhahdeen haddii waxba laga qaban waayo adeer, dee waxa weeye waa la kala aarsanayaa meesha, abaha la islaamaya la isdili.
Taa uu dhifiq uu saxsan inuu dhaha hablaha kufsin, habluhu waa ceeb, hablaha waxba isma dheera.
De may iyagu iyagu dee may eeg.
Dumarku waa isku mid, in mid kale la xumeeyo maaha.
Maya, inaadan iska daay waxa gunaanadka arrinkan iska daaya hablaha iyo waxay noqonaysaa.
May dee eeg haddii May waxaan inaga weynay isku duubna eeg.
Stay.
Lafteedu Fiima waa afhayeenka
Kiiskii halkaa ka dhacay, almuhiim baalal buu yeeshay, meelo kaluu yeeshay, arrimuu yeeshay. Anyway, arrinkan baynu usoo noqonana haddaba. Eeg, horta Deney bay eedaysay iyo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, ay dee tidhi dhulkeennay rabaan ama deegaankeenay rabaan.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif shalow maray.
Ama Cabdirasaaq Khaliif dee waa nin deegaanka iyaga si kale isku haystaan. Eeg inaad horta Deney shalay waa kii u hiilinaya iyaga, hadday dhaqaalo tahay, hadday cudud tahay, hadday awood tahay, hadday si kastaba tahay. Laakiin Deney dee waxa ka dhexeeya innaga khusuus arrimaheenna inaan dhex gallaba maba ahaba. Laakiin iyadu markay leedahay cadow baa wata oo Deney iyo Ciro shisheeya u shaqaynayaan, iyadu iminka waxay ag joogtaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu resourcekii Soomaaliya ku wareejiyey Turkiga 95%, 95%, isagoo doonaya in meesha lagu ilaaliyo, isagoo doonaya inuu qof kasta meesha ku dhibaateeyo. Horta Xasan Sheekh ma Qur'aan baa meesha uu ku akhriyaa? Sharcigii Soomaalida yabyabka ahaa uu laabay, dadkii meesha wax wada lahaa uu ka saaray. Isagaa 300 qof baa isugu yimi oo doortay, 150 ka mida baa gacantaag u sameeyey, lacag buu ku bixiyey, kumuu iman duco, dhaqaalihii buu ku yimi oo qaramada dadka uu ka ururiyey oo soo urursaday iyo tii hore waddanka beriga hore u haystay. Marka isagu ma dugsi Qur'aan baa u furan oo ma nin xalaalaba? Waa maya. Horta Deney hadduu Deney shisheeye u shaqaynaya, Xasana shisheeye u shaqaynayaa. Taasi horta taa ha qabsato. Tan deegaankaa timi, deegaankan in adeer dadka dagaalkan ujeedooyin baa loo galay. Qaar waxaa lagu yihi state baad noqonaysaan, qaar waxaa lagu yihi hartinimaynu midaynanaa oo cudud hartiyeed baa la samaynayaa, qaarna waxay u wad socdeen ba lama garanayo. Soomaaliya dee ma garanaysaa adigu dagaalka un baa la geliyey. Haddaba laba fikradood baa meesha yaalla. Dadkan gobol magaalada Laascaanood jooga, qaybina wataa Soomaaliya aaday ee Xasan Sheekh isu dhiibtay, qaybina waxay leedahay war Xasan inooma wacnee, niman yow nimankeennii Harti ee Siciidani kow ka yahay iyo nimankaa Harti ee Maxamuud Salaabaan aynu dagaalka inala galay ee deegaanka inala caawiyey ee waxaynoo gacmaha dee aynu markaynu marhnayn u dul tagnay, dadka aynu raacno, wax la yeelanno oo aynu wax at least bal xotaa inaynu dee dadka ishayaan inaan raacino. Dad fakarkaas, labada fakar baa meesha yaallaa, labadaa fakar oo qolana riixayso oo Firdhiya laleeyahay warde halkaa aade innaga inooma wacna, qaarna ay leeyihiin nimankaasaa inoo fiican aynu deriska nahay, ay magaranaysaa qabiil ahaanna isku abtirsanayaan. Marka labada qodob baa yaallo meesha isku haystaan, labada un hala falaqeeyo.
Maryaraw banaga waad raaraaday.
Waa kuwa.
Magaca Maxamuud Garaad waan iska bixidalaya ina Shiina haddaan 24-ka saaca soo socdo saacada gudaha tallaabo sharciya laga qaato.
Ugaadhyahanka waa qaylinaya.
Tolaayey, tolaayo, tolaay meeyey Maxamuud Garaadkii? Alla tolaayey, tolaay, alla tolaay. Maxaa jaranamada dootay noo keenay? Maxaa jaranada noo keenay Maxamuud Garaado? Jarana maxaa noo keenay? Ragga yagii baa ku jira tallaagada, gabdhaha yagii baan meela lagaga warrabin, garaadkoodii khayaadeed muxtaraaligelin ka bixin. Maxaa noo keenay markaa jaranadooda annaga? Khaatumo ina Cambaashaa sheegay dadka karmuu ka soo dhacaya ma qabsanaya. Mahad Cambaashaa sheegay, wuu ku saxnaa, waana run. Ilka abeesa baa la yidhi hoos ka cidhiidhsan ilka abeeso. Reer Hawd baa magaalada yeeshay. Tollaay oo tollaayey, Maxamuud Garaadow, Maxamuud Garaadow, nasabadan iska bedelaya haddaan ina Shiina tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadin. Ha loo sheer gareeyo oo ha loo sheer gareeyo oo jamaahiirtaydii meeday oo milatarigaygii mee oo raggaygii meeyey. Anigu naag Maxamuud Garaadaan ay naag oyda. Gabadha Maxamuud Garaad maalinkeeda oydo waajibaadkeedaa la mariyaa iyo waxay damacsan taha loo sameeyaa. Dambiga wiilasha reer baa la baabiinayaa. Maxamuud Garaadow, tollaayo tollaay, tollaayo tollaay, masaakaarooye. Weligay Khaatumo umaanan ooyin. Khaatumo sharafteeda kor u qaad mooyaane, hagaaji mooyaane, calankeeda dushaada aarsado. Tollaayo tollaay, tollaayo tollaay. Makhaatuma aniga saaki shaadhii xidhatay, makhaatumaa shaaki shaadhii xidhatay, makhaatumaa saaki shaadhii xidhatay. Waa lee reerowday gabdhaha Maxamuud Garaad haddaana waa naloo reerowday gabdhihii. Ninka qayaadeed baa wiilasha dambigooda qarin kara. Maqayaad baa naga maanta naga awood roonatay.
Maqayaad baa naga awood roonatay. Ninkaasaa dembiga wiilasha qarinaya.
Mareerawd baa naga awood roonaaday.
Waa kan.
Magaca Maxamuud Garaad waan iska bixidalaya inaa Shiina haddaan 24-ka saaca soo socdo saacada gudaha tallaabo sharciya laga qaado.
Inaan kuna soo muur galo.
Tollaayey, tollaayo, tollaay, meeyey Maxamuud Garaadkii? Alla tollaayey, tollaay, alla tollaay, maxaa jaranamada doortay noo keenay? Maxaa jaranada noo keenay Maxamuud Garaado? Jarana maxaa noo keenay? Ragga yagii baa ku jira tallaagada, gabdhaha yagii baan meela lagaga warramin.
Haye.
Garaadkoodii khayaadeed muxtaraaligelin ka bixin. Maxaa noo keenay markaa jaranadooda annaga? Khaatimo ina Cambaashaa sheegay dadka karmuu ka soo dhacaya ma qabsanaya. Mahad Cambaashaa sheegay, wuu ku saxnaa, waana run. Ilka abeesa baa la yidhi hoos ka cidhiidhsan ilka abeeso.
Waaye.
Reer Hawd baa magaalada yeeshay. Tollaay oo tollaayey, Maxamuud Garaadow, Maxamuud Garaadow, nasabadan iska bedelaya haddaan ina Shiina tallaabo.
Kow, wallaahi waa adagtahay iyo bilaahi iyo tallaahi waa adkaatay.
Shalom marow, laakiin Midda khaldan mid garanaysaa?
Wallah. Ha.
Maxamuud Garaad ma wada socda mise ma wada socdo? Ma wada socdo Maxamuud Garaad. Waxa weeyaanay cidda dhibka ugu badan ee ku dhacay, ee hablaha laga kufsaday, ee inanta laga dilay markii dambe mudaharaadays, labada hablood laga dilay, ee wiilka laga dilay, ee inan ku dhintay, Ee inamada la qabqabtay, la xidhay, iyagoo guriga ku shiraya.
Yaa yidhi? ee inanku u dhintay oo inan baa u dhintay xitaa gabdhaha. Laba hab Wiil iyo gabadh baa u dhintay, wiil iyo gabadh kolley dee waa intaynu ognahay.
Cidda uu ku dhacay horta reerka Naalaye Axmed la yidhahdo, Nuur Axmed xataa uma gurmanin, kelmad kama dhihin.
Ha.
Magaalada Laascaanood marka la joogo dadka ugu badan ee ugaaryahan degaa.
Waxay ku leedahay gabadhan Xitaa garaadkii qayaad ma hadlin oo kama raaligelin kama bixin.
Haa, marka horta gabadhani cidlay gudaysaa laftarkeedii inay ku baroorata ma yihiin Maxamuud Garaad, inay Naalaye Axmedow dhahdabay, xataa inay ugaadhyahan u dhahda ma yihiin, inay tidhaahda bay ahayd Naalaye Axmedow. Waayo waxa weeyaanay magaalada marka dee Ceerigaaba haddii la joogo ama Sanaag la joogo, ninka Nuur Axmed wuxuu marti u yahay oo hadduu wax geysto iyo wax xumeeyaba loo raacaya Dir iyo Daarad wixii meesha deganiba dee nimanka Naalaye Axmed. Marka Laascaanood la joogana dee reerka ugu badan ee meesha ku matalaya ugaadhyahan iyo dee Naalaye Axmed ba waa Nuur Axmed. Nuur Axmed isma dhaqaajinin, kelmad kama dhihin, ma raadinin, ma hadlin, hoostuu galay, albaabadu soo xidhay. Xataa aanka meel allaaliya meel ku hadlayaana lama hayo reerka Nuur Axmed la yidhahdaa. Marka meel Nuur Axmed ka hadli waaye oo jaacsiyaadkii ay bedelayaan dadkii oo ay leeyihiin Fahimo Quuje intay soo fadhiisatay ay danta Firdhiye adeerkeed ka hadlayso, aanay dumarba dantooda dan ka lahayn iyo dad dhintay iyo dadba tallaagada ku jiray waxaaba aanay dan ka lahayne, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo kursiga siduu Firdhiye usii fadhin lahaa iyo si dadka kale loo muquunin lahaa laga hadlayo inay ka hadasha maahiine. Marka hore xisaabaadkooda inay qolyahan isku duwadaan baa fiican. Qofku markuu fahmo meesha laga qaniino ayuu horta horumar gaari karaa. Laakiin waxaad moodaa dadkan inay kala socdaan, inaan isfahansanayn. Naalay Axmedkuna de waa dad iska reer Sanaago oo dadka reer Sanaagna ama Dirya Daaroodba ha ahaadeen, dadka meesha degan dad iska daacad oo qalbi fiican. Inaba reer Sanaag baynu nahayo, dee Hargeysa iyo Burco markaynu tagno waa layna baadhaayo, dad iska daacada baynu wax horumar xataa laynooma qabto. Dad waxaanu iska nahay iskaga naxsan dirnimada iyo isaaqnimada iskaga naxsan baynu nahay oo waxqabad iyo waxba kama hadalno. Nimankana waa niman reer Sanaag oo inala mido sidaasoo kale weeyaano, Laascaanood ba iska tageenoo ma garanayaan meel alaaliya meel laga qaniinay. Maanta gabadha reer Laascaanood Firdhiye ee adeer, Firdhiye adeerka u yahay, waxay taagan tahay tuumbadayaan laynaga jarin. Sidii Muuse Biixi dhalinyaradiisa u qaylinayeen mudaaharadii dhulka isula dhacayeen, si lamid ah isula dhacayeen oo u ooyayeen.
Jama kiiskiiba inaada kiiskii xataa wada kiiskii dhamaa.
Dee marka kiiskii dhammaa waxaa ka weynaaday Firdhiye kursigiisa.
in lagu dabaqo hadda Gabdhiina Naaley Axmed waa kuwa gabdhii Naaley Axmedna dhegeyso.
Xana Naalay Axmed igu difaaci maayo, afna igu difaaci maayo, wax allaalaya waxay iisoo dhicinayaan midnaba jiro.
Naaley Axmed waa kuwa gabdhahooda wallahi.
Waa lay barakiciyey oo Laascaanood lay geeyey oo laygu waso, laygu kufsada oo aan kaygii danyarta ahaa iyo kaygii xanuunsanayee waalaa iyo kaygii jilicsanaa iyo kaygii waayeelka ahaa iyo kaygii dhagaal ah iyo kaygii indhaalaaba qorax tubayn iyo dhaxan aan calow geedkaa la odhan iyo dadkeenna maxaynu kaga tashanaa iyo maatadeenna see ugalla iyo maxaa inoo dana. Naalaya Axmed 4 sanay maraysaa hooyadiin iyo Naalaya Axmed ba was.
Kada.
Annaga hadda naleeyahay Naalaya Axmed, Naalaya Axmed, naas naagaha Naalaya Axmedow, ama nalac nalacda joojiya ama intaa naag walayba kabahaaga iyo surwaalkaaga soo xidhatid adeer cergaba toos inoo geliya, ama haynala waso ama aynu soo qabsanay.
Argaabayna geliya bay tiri wallah.
Shalom.
Meeshan fadhi fadhi ma leh.
Hadalkaa fiimaan in yar ku darsanayaa.
Soo dhawow gabdhihii horta, gabdhihii horta Naaliya Axmedna saasay u hadlayaan haddii arrintu ay saa noqoto.
Arrintaa Fiima ka hadashay ee dawla dhegeysanayno, anigu Fiima waxbaa iga baxay. Horta Kufsigii hablaha siyaasad bigeliso waxay bay tacaddi ku haysaaba oo aanu muuqanaynba hablihii dhibaatada ku dhacday raggii wax geystay. Waxaaba u muuqatay ku leedahay iyadoo tacaddi u geysanaysaa reerihiin Aliya Axmedka. Waxay ku leedahay waxaa loo sameynaya wax kale maahay, maadaama Aliya Axmedku ay Ceergaaba joogaan, inaga isku keena mashquul, inaga dhexdeena isku keena mashquulin ayay leedahay, moogtahay, oo arrinta siyaasadda bay ka dhigaysaaba. Oo waxay moodaa hadalkeeda inaan iyadu culaysba, yani xaggeeda culays baynu ku haynba hablaha dhibaatada soo gaadhay.
Arrinta waa nala ku soo riixay bay taagan tahay arrinta.
Ha arrinta hablaha. Ha
Waa nala ku soo riixay, dowlado waaweyn baa ku dhex jira oo kiiskiiba dee dhan kale ay u kaxayna iyadu.
ha marka arrinta siyaasadda arrinta halkaa siyaasad bay waxay ku leedahay Naliya Axmedka maadaama Ceergaaba joog eeg watan kule Ceergaaba xataa laga maarmi maayo, waynu tegaynaa. Yani waxay leedahay Naliya Axmedkii Ceergaaba joogaya xaggan ayaa naloo adeegsanaya dhexdeena, inaga isku kendaraya bay moogtahay, oo inaga isku kena herkeenaya. Marka nabadda marka
Naliya Axmed baa Ceergaabo joog, Naliya Axmed ila Ceergaabo ma jooga inaadeer, waxay leedahay.
Maya, yani waxaan ka hadlayaa yani maadaama dhibaatada ku dhacday xagga Naliya Axmedka hablaha ayay ku leedahay, yani xaggaasaa laga wadaa baasha laga soo, yani meel kale laga soo wadaa bay leedahay moogtahay iyadu, oo siyaasaddii gelinaysa.
Maya, meesha horta eeg, maya, eeg, laga soo wada maaha.
Leeya Axmedkii dagaalami lahaa ee Ceergaba aadi lahaa baa inaga laynagu soo jeediyey bay ka wadaa.
Maya, eeg, eeg dadka, maya, dadka, eeg dadka, dad dee Naliya Axmed ma keligoodaa meel aada? Dadka la dulmiyaya, dee dadka la dulmiyaya ee waxaanu ku dhacayaan Naliya Axmed baaba la dulmiyaya oo dulmigu ku dhacaya, oo dadka iyaga dulmigu ku dhacay, iyaga cadaaladda u baahan, kuwa cadaaladda u baahan waa iyaga
Iyadaa dee sida hadalka u dhigays. Sax.
Sababta miyaad garanaysa laakiin dulmigu ugu dhacay Shalo Marow, miyaad garanaysa sababta?
War bal anagana na siiya inantaana
Waad inaad qaado, laakiin sababtu waxay ugu dhacday miyaad garanaysa, Shalo Marow?
Mhm.
Waxay ugu dhacday kursigii bay firdhiye ku qabsadeen, deedna waa la ciqaabaya.
Oo kursiga way soo mareen, soo maha? Naliya Axmed way soo mareen, dee way hayeen.
Hadday doonayeen inay tartamaan, reerka ugu badan baa ugu lacagta badan bay taagan yihiin, kursigii bay ku haystaan, marka waa la ciqaabaya, waa la bahdilaya.
Oo markaa waa yahay, markaa siday doonayaan markaa inay iyagu ku joogaan haddii Naaliya Axmed ama qolyaha ugu badan weeye, waa qolyaha ugu badan oo dhaqaale hadday noqoto dee iyagaa ugu badan, soo maha? Uga qolada uga soo maaha ugaadhiyaha.
Laascaanood meeshay ku badan yihiin.
Waa sababta looga baqaya de, waa sababta looga baqayo waa niman, waana nimanka ugu badan dhaqaalan weyn. Kursigiina hadday fadhiistaan waxa weeyaan meesha boqortooyay noqonaysaa, soo maa?
Imberdarko Laascaanood caasimadda Maaliya Axmed baa ku badan.
Maya, tartanka eeg, eeg tartanka haddii la galo, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday galangalaysi noqoto, ila baasha waa lagu kala badan yahay, hadday galangalaysi noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba iyagaa ku badan oo bahashii de iyagaa bahashii mareeba ku guuleysanaya baan anigu dee isleeyahay aaminsanahay.
Walaala, anigu waxaan odhan lahaa ma taqaano.
Mhm.
Horta
Hadda eeg arrintan, hadda arrintan Fihime ay hordhaca ka hadashay oo ay soo qaadatay, tidhi Turki iyo ay tidhi Imaaraad iyo waxbay nagu dhex jira, oo Imaaraad bay naqasayo, oo Ingiriis bay nagu dhex jira, waxaani ka waaweyney waa si dadka arrinta tan waa si arrintan loo jahwareeriyo oo arrinta
war haa, waxaa haa loo damiyo.
Iidoor saaraay, iidoor dilaayadii oo kale weeye, waa sheekadii horey la soo noqotay.
Haa, may.
dee may qolyahana cadaalad bay u fadhiyaan, inamada in cadaalad gabdhaha loo mariyo u fadhiyaan, ama Ingiriis ha yimaado ama maxaan ku idhahdaa Imaarad ha yimaado,
Laba waxba isku soo beegmay.
cadaalad bay u baahan yihiin iyagu.
Shalu maro.
Ingiriiska iyo arrinta Ingiriiska iyo halkay noo dhig, laakiin horta aan cadaalad kala, horta aan cadaalad kala marno.
Waxaan way iska reer.
Absolute arrinta Ingiriiska iyo wadda eeg, wadda dhacmed say u kala sarreysaa loo kala guraay. So waxaan ma Ingiriis baa geystay?
Horta shalo maro, adigu soo degan reer magaalka inaad siyaasiga. Niman adduunkii inaad adduunkii wuu is haystaayo Yuhuuddii iyo Eeraan buu adduunka ku mashquulsan yahay.
Ah, soo dhowow.
Tuulo foqoro afar dergadood oo Afrika ku taal horta cidna kuma mashquulsano, gabadhan iskaga horkacsanaysaa siyaasadihii siyaasadihii.
May, siyaasadda eeg, arrintaa la duwaya, arrintaa la duwaya oo leeyahay waa tabtii Eeraan.
Arrintaa la duwayaa, haa, yaa ku mashquulaya?
Waa fahansanahay.
Ha.
Yaa la eeg marka yaa la qaboojinaya?
Soomaali Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliyaan maanta Laascaanood ku mashquulsanin, iska badaa cid kale, ma garatay?
Hay, arrinta yaa lagu sabayaa? Fahan, arrinta yaa lagu sabayaa?
Waxaa lagu sabayaa in adeero shacabkaa lagu sabayaa oo loo ooyayaa.
Maya, shacabka maaha, maya, shacabka maba aha, shacabka maaha. Waa reerkan kacsan ee dhibaatadu ku dhacday. Ila kuwa waaba sameeyeen oo 17 qayaada waaba dadka qayaada iyo kuwaas waaba kuwa sameeyeyo 17kii ay kaga jiraan. Oo qolyahan dee ugaadhyahankaa la leeyahay, arrinta dee la leeyahay Naalaya Axmedkan iyo qolyahan baa la isleeyahay arrintii inay Ingiriis iyo u jeestaan. Yaa warma Ingiriis iyo arrinba xagga
Horta magaaladii shal maro.
tobigii baa la luminayaa, tobigii Ayaa la doonayaa in la lumiyo oo qolyahana la doonayaa waddo kale in waddo kale loo jexo leedahay. Waxa waa laynagu soo riixay
Waa tabta aad sheegtay, waa baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan.
Arrintii ninkii hore Waka arrintii ninkii hore sideedii baa jambal.
Aana doonaya inaad hesho daynabidka.
Innagaa layna doonayaa in layna kala furfuro, innagaa la doonayaa in sidan la yeelo. Qoladani waa inay tidhaahdaa furfurka iyo waxaan halka iska dhiga. Cadaalad baa lagu dhaqmayaa, soo maha? Meesha cadaalad baa taal, soo maaha? Wixii kale meel baa looga soo wada jeesanaya. Horta cadaaladdan ku kala baxno, ruwaado iyo tanaag in laysu garaaco maaha. Marka qoladana loo tumayaa, tanag baa loo tumayaa oo kale.
Cadaalad ma rabto ina quuto, cadaalad ma rabto. Waxay rabtaa
Dee waa la duudsiinayaa, xaqii baa la duudsiinaya qolada.
Waxay rabtaa qayladii iyo hoogii iyo ba'i iyo hayaa iyo dhulbahantee arrintii in dib loogu celiyo bay rabtaa, oo lagu dulmiyo dadka, ma garanaysaa, victimska lagu dulmiyo, oo waxaanu raadinaynaa Ceergaabo hayaa iyo door baa weli adduunkeenii haysta. Bararaqdii bay rabtaa inay sheekada ku celiso oo ay dambabasto oy daaha saarto oy qariso oo ay ummadda Ilaahay dad aan shaqaba ku lahayn oon waxba ku haysan oon habla ka kubsan oo aan dhibaato u geysan ay ummadda kusii jeediso bay rabtaa. Waa dhiig islaamay hore u baratay. Waxa la dacwo halkay macal ku baratay ee macaluul ugu baktida. Dhiig islaameed ay gasho way naag u baratay oo hore ummadda isaga horkeento oo hore ummadda madaxa isugu gelisay. Hawshii ay markaa taqaanay bay la soo noqotay ina quuje iidoor iyo sheekay saaq iyo hawla ay waxay rabtaa inay arrimaheedii nagu soo moosto.
Maya, farsamadan waxaa lagu luminayaa.
madaxa isku Duubanayeen, madaxa isku duubanayeen ee awalba islaynayeen dhulbahante, iidoor bayna laynayaan iyo sheekadii munaafaqada ahayd ee dagaalka lagu bilaabay tii bay rabtaa inay kufsigana inaga dhakada inaga saartay rabtaa, tirahda iidoor baa ka dambeeyo Cabdiraxmaan baa Kenya hablaha kasoo shaqeeya in la kufsado.
Maya, horta maya, eeg, maya, maya, eeg.
Hadalkeedu waa sidaa.
Maya, Eeg, maya, eeg, horta maaha adiga cidiba kuma socotee.
Hadalkeedu saasay tidhi. Waxay tidhi Deni iyo waxay tidhi iyo bay tidhi madaxweynaha Somaliland markay Kenya ku shirayeen bay tidhi, maxaa moodaysaan in laga soo shirayo? Ma kufsi bay kasoo shirayeen? Ma hablaha la kufsaday kasoo shirayeen ragga madaxdii? Maxay ka hadlaysaa naagtani?
Dee asasin Eeg, iyadaa waxay doonaysaa, iyadaa waxay doonaysaa qoladan ka soo horjeeda, qoladii Nali Axmed iyo halkan gaadi farantaba ka soo baxo, halkan gaadiidkoodii soo tubeen. Halkanay fadhiyaan, waxay sugayaan, halkanay fadhiyaan, waxay sugayaan oo labada lugood isu saaran yihiin in halkan ay helaan gabdhahooda wixii dhibaatada u geystay. Halkan loo soo taaga, annaga baas marsanaynay taagan yihiinba. Dabadeedna waa laysku wareegayaa imisa marba xerada dib loo gelayaa, kani waa imisa, imisuu jiraa, kani intuu yahay, kani intuu yahay, kani waa imisa jir.
Reer Hawdkina nimankeena dila ma ogolo caawa ku inay xiijinaya halkan nagula doodayay.
Wixii baa la kala gurayaa oo qoladii kale kan ma bedelaa, ku yar ma ku bedelaa, kani dembi. Nali Axmed halkanay fadhiyaan oo hubkiiba halkanay la fadhiyaan, annagu shooladaanu saaraynaa bay leeyihin.
Weliba waa arkaan Waa arkaan marka la kala reebayo.
Dee ha, shooladaanu annagu saaraynaa.
Weliba shalo maray. Shalo maray, mid baan ku daraya.
Shalow marow, nin baa waxaa laga hayay, waxay tiri war ninka laga halkaa qabo, markaasuu yidhi Okaadi.
Yar ma sheegay.
Ha.
Okaadi waa qaadanaysa walaal. Laba nin baa isgalay oo markaasaa mid baa yaray taal darnay oo hooyadii wax u sheegaysay.